Waxbarashada waa layna ka horeeya, layna ka horeeya. Iskuullada dee private-ka ah ayaa ka horeeya waxbarashada dowladda, iyadaa ka horeysa xagga nidaamkay kaga horeysaa, xagga waxbarashaday kaga horeysaa. Marka waxa weeye, waxaan odhan lahaa in dowladdu tallaabo ka qaado oo aynu ka horeyno dee private-ka aynu ka horeyno. Lacagtii waa isku mid, dareeskii waa isku mid. Waa ka iminka dareeskii mid horaa dadku iibiyey, iminkana mid cadoo kalea la iibiyey. Waar dadku miyuu haystaa? Ma haystaa dee ummadda horta ummadaad joogtaan, ardaydiinan iyo wasaaradda, dadku horta xalkuu maraya. Horta wasiir aan dadkaba la socon baa jooga, lama socdo wasiirkaas. Waxa weeye ummaddu caynkay tahay, ardayda lama socdo, waxba lama socdo. Had iyo jeeraale ninkaasi mikrofoonadin buu taagan yahay oo wuxuun buu sheegaa, laakiin wuxuu ma hirgalaan. War dadka hoos u dhaadhaco, ardaydaada iyo iskuulladaad ku jirto dee wasiir dee tag, taasaa kaaga habboon. Soo maad fahmi? Marka waxa weeye waxbarashaduna waa caynkaa. Waa anigu waxaan u arkaa inay layna ka horeeyo oo ay iskuullada iyo jaamacaduhu ina ka horeeya, sekondariyada iyo mid walba oo ka horeeya. Waa taasi, waa caynka. Waxaan leeyahay wasiir, hoos u dhaadhaco iskuulladaada iyo macallimiintaada iyo waxa dadka loo dhigayo ogow. Intaasaan wasiir adigana ku odhan lahaa. Raallina ahow, raallina ahow, waan ku raalli gelinayaa haddii ay igla yara taraartay oo aan ay noqotay. Aad iyo aad baan taana kaaga aan leeyahay, laakiin waa dee wuxuun baynu tusayn.